الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulan dambe oo xiise leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida aynu shaashadaa uga kulannay jannadana Allah inoogu kulmiyo. Waa silsiladii aynu u bixinay saadka aakhiro iyo sahayda aakhiro. Waynu sii kala qaybinayoo waxaynu si gaara imika uga hadlaynay sakaraat ulmowt, mowdka iyo sakaraadkiisa, oo aynu u bixinay alwaacid asaamit, axadkii wax wacdiyayey laakiin aamuska wax ku wacdiyayey ayaynu ka warramaynay. Waxaynu ku jiray inaynu wax ka tilmaano xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay mowdka iyo geerida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga soo warramay khalaqa almowta waalxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu Ilaahay noloshana abuuray, geeridana uu abuuray. Ujeeddada Ilaahay labadaa uu isu daba dhigay, alxayaatu waalmowt, waa laba shay oo isku cakis ah. Labadaa isku cakiska ah Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Waa laba shay oo isku did ah oo iska soo horjeeda, waa nolol iyo geeri. Ujeeddada Ilaahay labadaa shay ama labadaa makhluuq u abuuray, nolosha iyo geeridu, waa makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Wuxuuna Ilaahay inooga soo warramay liyabluwakum ayukum axsanu camala, midkiina camal wanaagsan shaqaysan lahaa in la eego, oo markuu ictibaariyuu eego hebelkii shalay noolaa ee telinayey, ee maalkiisa maamulanayey, ee caqligiisa lagu kala hagaagayey, ee taladiisu ay saafiga ahayd ee hagaagsanayd, maanta isagoo aan dhaqdhaqaaqaynin oo jidhkiisana uu isla saacaddaaba isbedelay. Waa maxay sirtan ku jirta meeshan? Hebel waa hebelkii uun, xubnihiisii wax maqani ma jiraan, waaxyihiisa oo dhani way dhammaystiran yihiin. Haddana shalay wuxuu ahaa wax nool, goor dhoweed wuu noolaa, wuu talinayey, daqiiqada kabacdina wax la weydiinayo iyo wax lagala tashanayo iyo wax la su'aalayo toona ma jirto. Waa maxay xikmaddan meesha ku jirta? Marka aad labadaa isu barbar dhigto, shaygii shalay goor dhoweyd noolaayo haddana aan noolayn, oo wax allaaliya wuxuu adduunyadan maanta ka tarayo haddii la daayo haraggiisa iyo jidhkiisa wuu qurhmayaaba. Waxaan uga jeeday baa Ilaahay liyabluwakum ayukum axsanu camalan, bal inaad ku cibro qaadataan oo aad kiina camal wanaagsan la eego baa looga jeeday. Xikmad kalena way ku jirtaa mowdka, oo xikmadda weyn ee ku jirtaa waxa weeye inuu cadaaladda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay caadil yahay. Maxaan ka wadnaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhadhaminta mowdka, geerida iyo in la wada marayo iyo waddadaa in la wada raacayo waa laga siman yahay. Hadduu boqor ahaan jiray, hadduu milyaneer ahaan jiray, hadduu nin macruuf ahoo famos ahaan jiray, hadduu nin caqli badan ahaan jiray, hadduu nin liita iyo faqiir ahaan jiray, dhammaan makhluuqaadka oo dhan ilaa iyo qudhaanjada ilaa iyo maroodiga iyo wixii ku intii udhaxaysa waa wax la wada marayo oo bini aadmiga keliya aan gaar ku ahayne, sanku neeflo oo dhani waa waddo uu maraya baa Ilaahay ka dhigay. Taasina waxay tilmaamaysaa inaanay geeridu dad khaasahun aanay ku dhacayn axad kasta oo adduunyadan mar soo maray wuu dhimanaya. Waana ta Ilaahay qur-aankiisa uu kaga warramay oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdkiiyo geerida. Mar nabiga lala hadlay khayru khalqillaahi, adigoo ah khayru khalqillaah iyo inta kale ee kaa hooseysa oo dhan waddadaa geerida way maraysaa baa Ilaahay yidhi. Innaka mayitun wa inahum mayituun huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun.
Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina tusay inaanu Ilaahay axadna uga eexanaynin dhadhaminta geerida. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowtka baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Taasi waxay tilmaamaysaa cadaalat Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay caadil yahay ayay tilmaamaysaa. Marka xikmadahaasaa ku jira. Haddaba mowdku dadka isku si uma wada haleelo. Magaca geeri way ka siman yihiin, laakiin qaabka Ilaahay uula mucaamaloonayo makhluuqaadka marka nafta laga siibayo way kala duwan tahay. Rasuulkeennaana ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wax yar baynu isdul taagi doonaa sakaraatulmowtka iyo laxawga iyo kulaylka geeridu ay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay in geeridu ay leedahay maandoorsan. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Haddaad awood iyo adkaysi lahaan jirtay, haddaad maal iyo adduun lahaan jirtay, haddaad kursi ku tooqi jirto oo aad ka talin jirtay, marka malakulmowtku yimaado cidna kama haybaysto. Maca daalik haddana qofka bini aadmigaa si aad iyo aad u xanaf leh oo xanuun badan buu uga saaraa nafta malakulmowtku. Wuxuu tilmaamay nabigeennu iyaday sidaa tahay ayaa haddana ay sii kala sahlan tahay sida uu ula mucaamaloonayo malakulmowtku. Ciddii macmiil Ilaahay u ahayd ee amarka Ilaahay qaadan jirtay ee saalixiinta ka mid ahayd waa la dhadhansiinayaa mowdka iyo geerida, laakiin marka loo eego dadkii adduunyadan ku loo faray ee Ilaahay ku caasiyey, iyaga si aad iyo aad u daran buu ula dhaqmayaa malakulmowtku. Nebigaana ka warramay calayhi salaatu wasalaam qaabka uu ula dhaqmo malakulmowtku mu'minka iyo kaafirka. Mu'minkii loo fududeeyey baa haddana xanuunkiisa iyo damqashada mowdku ay sanawaad ay ku reebtaa xasuus iyo dhibaato. Nebigaa ka warramay xadiid uu Baraa binu Caazib warinayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: huma yajii'u malaku lmowt, malakulmowtkii ayaa imanaya calayhi salaatu wasalaam. Inta hore ilaa iyo cidiyaha iyo faraha malaa'ig baa cilaajinaysa, malaa'ig baa soo saaraysa nafta. Markay qarqaradaa gaadho waxaa xilka la wareegaya malakulmowti aladii wukila bikum, malakulmowtkii la idiin wakiishay ayaa arrinkaa la wareegaya buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka ay soo dhowaato bahashaa nafta ee qarqarada timaado, wakhtiga toobadu xidhan tahay, ayaa malakulmowtkii uu la wareegayaa naftii inuu qibdoodo. Waana wakhtiga ay ugu saxariirka badan tahay ee ay ugu damqashada badan tahay. Halkaa markay ku soo ururto ayuu malakulmowtku la hadlayaa naftii mu'minka, isaga oo sabaalaynaya ayaa wuxuu ku odhanayaa: ayatuha nafsu tayiba, naftay wacnayday. Riwaayo kalena wuxuu odhanayaa: ayatuha nafsu almutma'ina, naftii xasiloonayday, akhrijii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Soo bax, ha baqanin, Ilaahay raalli buu kaa yahay, dembi dhaafna Ilaahay wuu kuugu ballan qaaday. Markaasay naftii soo dareeraysaa, sidii biyo ka soo shumaya sibraar oo kale ayay u soo qulqulaysaa oo ay isa soo dhiibaysaa baa layidhi. Laakiin haddii ay nafta la saarayaa naf mujrimada oo adduunyada wax teella ah aan dhiganin, Ilaahayna xidhiidh aan la lahaan jirin hadday noqoto, marka ay bilaabanto ciqaabteedu saacaddaasaa ciqaabka u bilaamaya, waana lagu saxariirinayaa sakaraatulmowtka. Malakulmowtkuna si ihaano leh oo aan haybad lahayn ayuu ula hadlayaa. Nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma yajii'u malakulmowt, malakulmowtkii baa wakhtigeedii markay gaadha buu imanaya, xataa yajlisa cinda ra'si, qofkan dhimanayuu madaxiisa fadhiisanaya. Markaasuu naftii la khitaabaya, naftii la kalaamaya, la hadlaya. Wuxuu ku odhanaya: ayatuha annafsu alkhabiitha, naf yahay aan fiicnaynee dulliga ahi, akhrijii ilaa sakhatin min Allahi wa qadab, waxaan kuugu ballan qaadayaa oon kuugu bishaaraynayaa in Ilaahay uu kuu cadhaysan yahay oo Ilaahay cadhadiisa aad la kulmi doonto eh soo bax, maanta wixii laga bilaabo ihaana ku bilaabantay.
Markaasaa naftii waxay ku kala didaysaa jidhka intiisa kale, dib bay u maagaysaa naftii. Goortaasaa malaa'igtii nafta qaadaysay ee caawinaysay malakulmowdku way isugu imanayaan ruuxa kan. Markaasay karbaash ayay la dhacayaan, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Intay dhabarka iyo wejiga ka garaacaan ayay malaa'igtu ku odhanaysaa: Akhrijuu anfusakum, soo saara nafta, maxaa u lexe jeclaabaysaan? Way dhammaysatay yani wakhtigeedii, fursadeediina way dhammaatay, saacaddii ugu dambeysay iyo daqiiqadii ugu dambeysay baa la joogaa, wakhtiga hanaga luminina, soo saara nafta. Akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuuni. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax kaloon idinku suureeyo garan maayo, waxaan ku suurayn lahaa sida nafta loogu saxariirinayo, sida nafta loogu saxariirinayo ruuxa nafta laga qaadayo, adigoo soo qaatay bir asafuud, waxa weeyaan waa bir sida fargeetada oo kale leh oo darafya leh oo dab la geliyey oo maro suuf ah oo la qooyey lagu daliigayo. Marka maro suufa inta la qooyo bir cadaabantayna lagu kala daliigayo, lagu kala qabanayo, harag yani maradaasi way isku soo kogtaa, markaasay googo'daa. Sida maradaasi ay isu soo jiidato oo kale ayaa jidhku isugu soo kogayaa naftaas malakulmowdka uu ka saarayo ee khabiisada ah. Deedna xidid xidid bay u go'aysaa baa naftu yidhi nebiga calayh salatu wasalaam, xidid xidid ayay u go'aysaa naftaa la saxariirinayo ee malakulmowdku goortaa uu ka qaadayo ruuxda. Sidaasaa markaa loogu silcinayaa ruuxu haddii aanu wax xidhiidhoo wanaagsan Ilaahay la lahayn intii adduunyada uu joogay ee uu fursadda haystay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay isagoo saxaabadiisa u warramaya in sakaraatulmowtku qofka bini aadmiga laxawgiisa iyo xanuunkiisu xataa qabriga aanu kaga hadhaynin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu ka warramayey isagoo saxaabadiisa u warramaya ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxadathuu can bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil taariikhdoodii iyo dhacdooyinkoodii ka sheekaysta, fa innahu kaana alacaajiib, arrimo la yaab badan ayaa zamankoodii dhici jiray. Markaasuu nebigu qiso ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu yahay koox ahludiin ah oo diintii Towraad haysta oo diintii Nebiyullaahi Muuse haysta ayaa waxay yidhaahdeen: armaynu Ilaahay barino oo intaynu qabuuraha tagno aynu Ilaahay weydiisanno hal ruux oo dadkii dhintay inuu inoo soo saaro, dabadeedna aan waraysi iyo fadhi la yeelanno, ha inooga warramaan waayihii malakulmowdka. Waxay yidhahdeen haye waaya. Laba ragcadood bay tukadeen sida nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Markay labadii ragcadood tukadeen oo ay Ilaahay ku baryayaan: Allahayo waxaanu ku cibro qaadanno, Allahayo qabuurta naga tus. Intii markay dhammeeyeen ay ducaysteen buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, nin aad iyo aada u diifaysan ayaa madaxa kala soo baxay qabriga. Markaasuu ku yidhi: war maxaa iga rabtaan ee iisoo aakhira toosiseen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: waxaanu kaa rabnaa inaad warbixin naga siiso geeridii iyo mowdkii. Markaasaa wuxuu ku yidhi: 100 sannadood baan halkan ku duugnaa, 100 sana ayaan halkan ku jiray, saacaddanaad isoo kiciseenna weli waan dareemayaa xanaftii iyo xanuunkii sakaraatulmowdka ayaan dareemayaa. Warnimayo waa isoo kalifteene, yani sakaraatulmowt labaad ma kari karo eh, Ilaahay ii barya inuu Ilaahay iilkaygii sakaraad la'aan igu celiyo, inuu Ilaahay iilkaygii sakaraad la'aan igu celiyo, Ilaahay ii barya ayuu yidhi. Marka waxaan ka wadaa taas, xanuunka sakaraatulmowdka qofka bini aadmigii ilaa iyo muddo dheer buu la socdaa. Noloshan adduunyada iyo nolosha qabriguna way xidhiidhaan. Qaabka ay u xidhiidhaan, nolosha uurka hooyada aad ku jirtay iyo ifka markaad u soo baxday, markaad uurka hooyada ku jirtay nolol baad ku noolayd, markaad ifka timidna kii uurka ku jiray unbaa tahay, laakiin axwaashaadii iyo qaabkaad u noolayd unbaa kala duwanaa.
Oo markaad uurka hooyadaa ku jirtayna sibaad u noolay, marka aad uurka adduunyada timidna si kalaad u nooshahay, markaad uurka qabriga gashana si kalaad u noolaan, markaad uurka aakhiro tagtana qaab kale iyo si kale oo aan qaabkan ahayn ayaa loo noolaanaya. Oo bini-aadmiga axwaashiisa iyo tatawuraadkiisa iyo isbedeladiisa nololeed hadba meesha uu marayo iyo marxaladda uu marayo ayay ku beegan tahay. Oo markaad uurka hooyadaa ku jirtay, noloshaada oo dhami waxay dulsaar ku ahayd shaksi kale. Cuntadaada hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, dhiiggaaga hadday tahay, noloshaada oo dhan hadday tahay, axad kalea dulsaar ku ahayd oo dulin ku ahayd. Markii aad soo dhalatay, noloshii uurka hooyada way isbedeshay. Halkii aad xudunta raashinka ka qaadan jirtay way isbedeshay oo afkii ayaa lagu dilaaciyey. Halkii ogsajiinta aad ka qaadan jirtay madheerta hooyada, sambabadii ayaa Ilaahay shaqadoodii bilaabayoo hawadii aad u soo baxday baad la tacaamusho, ogsajiintii aad ka qaadatay. Halkii aad dheefshiidkaaga oo dhani uu ku xidhnaa dheefshiid ruux kale, uurku jirtaadii baa la howlgeliyey. Waxaad ahayd qof moorgaraysan oo inta wejiga iyo inta shaqaysa ee ugu qiimaha badan xabbaa kaaga dharnaa. Sidaa markaad u eegto ee aad u ictibaariso tatawuraadka iyo isbedelada aad soo qaadatay, waa waxa la yaab laho aad ku cibro qaadan karto nolosha qabriga iyo nolosha uurka hooyada iyo nolosha calooshan adduunyada. Adduunyadani waa hooyo, waa halkii asalkeennu aynu ka abuurannay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka noloshan maanta adduunyada aynu ku nool lahay la qaab ma aha noloshii uurka aynu ugu noolayn iyo nolosha aynu qabriga ugu noolaanayno, laakiin xasuustaada iyo dareenkaagu lumi maayo. Waxaad adduunyada ku soo martayna qabriga waad ku xasuusan doontaa. Casharkeenna maantuna halkaa aynoogu joogo. Wabilahi towfiiq.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.